Ayaa maanta ka qabsoontay dugsiga tababarada dowladda ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu shaaciyey in darawallada dowladdu ay yeelan doonaan liisano cusub. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Siciid Tallaabe, maamulaha dugsiga tababarada dowladda, Muuse Yuusuf Ibraahim, agaasimaha waaxda gaadiidka, iyo Marwaayaan Cabdicasiis Maxamed oo ah agaasimaha waaxda liisanada.
Aan liisankaa cid kale idinla wadaagi karin, inaanu madaxiina gaadiidka ee idinka idin xukuma aanu qaadan karin, ee keliya ta idinku xaq u leedihiin. Darawaliinta maanta trainingka dhammaystay ee, maxaa la yidhaahdaa, ee aynu siinayno liisamada ku wareejinayna waxa weeye 27 darawal.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday qaar ka mida wasaaradaha dalka.
Waxa weeyaan maanta waxaa guula in dadkii maanta, maxay ahayd, markii hore la qoray ee daroolna lagu qoray, in maanta la yidhi: "Maxaa taqaanaan? Mas-uuliyaddiinnu maxay tahay? Dad ma laydinku aamini karaa?" Waxa weeyaan heer casriga maanta la soo gaadhsiiyey. Horta waxa weeye xafladihii hore oo dhan waxa ugu wanaagsan qof bini aadan naftiisa la badbaadiyo. Horta taa ogaada, waayo maanta waxa weeyaan wasaarad kasta oo wasaaradaha qaranka ka mid ah, cidda mashiinka idinka waa idinka weeye.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadkuna runtii horta waxay jirtay muddo kooban oo 2 sano iyo badha. Muddadaa kooban runtii waxay ku tallaabsatay horumarin ballaadhan.
Sida la wada socotaan, wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadku muddo yaroo kooban bay jirtay. Waxay la kowsatay wasaarad xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waktigii ay jirtay iyo waxyaabihii ay qabatay marka loo eego, waxaad odhan kartaa waa wasaarad weyn, baahi weyn ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland u qabtay, asiibtayna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaad ka garan kartaa dhibaatooyinkii aynu kala kulmi jirnay, hadday noqoto xagga gaadiidka iyo hadday noqotoba xagga wadooyinkaba, oo shilalkii iyo agsidhanadii iyo waxyaabihii sanadadii hore ay dhibaatooyinkii dhici jiray, sanadba sanadka ka dambeeya siduu usii yaraanayo ee usii yar marka wadooyinka la hagaajiyo, marka darawaliinta la tababaro, marba maray kasii dambaysa, marka wadooyinkeenana aynu tayaysano, tababarkana iyo wadooyinka macallimiin darawaliintana la tababaro, way yaraanaysaa khasaaraha ka imanaya amaba dhibaatooyinka dadkeenna soo gaarhaya. Hoos dhac ayaa ku yimid tirokoobyada wasaaradda jidadka iyo horumarinta sanadadii u horreeyey, sanadadii dambe ay soo kala saareen. Markaa waanu hambalyeynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda barakacayaasha iyo taliyaha ciidanka taraafikada Somaliland, waxaana ay tilmaameen.
Shaqaalaha dowladda kale oo dhan tababaro waa la siiyaa, laakiin halkii ugu muhiimsanayd bay wasaaraddu abaartay baan leeyahay. Hambal iyo tababarkaad dhamaysateen.
Maanta annaga farxad bay noo tahay markaan idhaahno liisannada waxaanu weydiinaynaa: "War keen adugu, ka kalena keen." Dee labadaba inaan weydiinay jidadka annagaad nagu soo maraysaan, labadana cadaalad bay tahay.
Inkastoo nin geesii rag u geyd adeegayay, haddaan garabka lala qaban gurigoodii maayo bay ahayd halkudheg Soomaaliyeed. Cabdilaahi Abukor iyo Cumar Sayid rag karti badan, laakiin haddaanay haysan dad daacad ah, nadiif ah, shaqo badan, gelin horyo gelin dambe soo noqda, may gaadheen runtii waxyaabaha ay ku faanayaan.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland.
Hay'adda shaqaalaha dowladdaan u tagnay, waxaan ku nidhi: "Imse darawal baa dowladda Somaliland payrollka ku jira?" 423 darawal ayaana lagu soo wareejiyey. Liisankaa maanta la siinayo ee loo sameeyey ee jib kale ee quruxda badan, agaasimayaasha guud markay soo doontaan waa loo diidaa. Soo anigu agaasime guud may xaq uma lihiina qaato. Agaasime waaxeedada iyo shaqaalaha kale iyaguna xilalka waa laga qaadaa, way isku warwareegaan oo gaadhiga waa laga dhigaa. Cidda keliya in shaqadaa darawalnimada ka tegayni waa idinka. Liisankaa idinkaan idinku talagalay, cid kaloo qaadanaysaa ma jirto. Maanta waxaan halkan ka shaacinaynaa liisankii hore warqadda ahaa oo 2000 iyo dheeraad ay baxeen markaanu eegnay, yacni faylalkii, in maanta laga bilaabo ciidanka taraafigu ay soo ururinayaan dhammaantood, qofkii lagu qabtana laga soo qaaday. Waxaa kaloo halkan maanta aanu ka sheegaynaa gaadiidka dowladdu buug ma leh. Qofkan gaadhiga privateka wali buug buu leeyahay, laakiin gaadhiga dowladdu buug ma leh. Maanta iyadana waxaan halkan ka shaacinaynaa, insha Allahu tacaala, gaadhiga dowladdana buug baa loo samaynaya.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalihii tababarkaasi loo soo xidhay. Jbaar Maxamed Xuseen.
Telefishinka Ariel, Hargeysa.